Gacanta ku haysa dhismaha masjidka Nasrudiin ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ka warbixiyeen dhismaha wejigii saddexaad ee masjidkaasi tan iyo intii gacanta lagu hayay. Dhismaha masjidka Nasrudiin oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday xaafadda Daami ayaa galay wejigii saddexaad. Guddiga gacanta ku haysa dhismaha masjidkani Nasrudiin oo maanta warbaahinta kula hadlay goobta uu dhismaha masjidkani ka socdo ayaa bulshada uga warbixiyey halka uu maraya dhismaha masjidkani Nasrudiin oo gabagaba ku dhow. Ugu horreynna waxaa halkaasi hadalla ka yidhi imaamka masjidka Sheekh Maxamed Axmed Aadan iyo aqoon-yahan Xamse Mustafe Cumar, kuwaasoo dhammaantoodba u mahadnaqay dadkii ka qayb qaatay dhismaha masjidkani Nasrudiin.
Muddo yar ka hor hawshiisa inii soo bandhignay. Ilaahay mahadii, waxaa maanta la shubayaa dabaqii labaad. Waxaan u ducaynaynaa walaalaha muslimiinta ee dadaalay ee ka soo qayb qaatay masaajidkaas. Shaqaalo badan baana ku jira run ahaantii si ay uga gaadhsiiyaan bisha.
Sidaa indhihiinna ku arkaysaan, waxa uu marayaa heerarkii ugu dambeeyey. Kulankaa kulanka ku xigana waxaan rajaynayaa idamka Ilaahay inaad daawan doontaan isagoo lagu tukanayo oo la furayo oo bulshadii markaa loogu talagalay runtii ay ka faa'iidaysanayso. Waxaan maanta muuqaalkan u duubaynaa inaan u mahad celinno qof kasta oo masaajidkan wax ku darsaday, ha yaraato ama ha badnaato. Waxa aan ugu dambayn doonayaa inaan sheego, masaajidkani waxa uu ka dhisan yahay xaafadda Daami. Waxa uu iftiin u yahay kumannaan dhallinyaro ah oo cibaado iyo aqoonba u soo doonan doona. Waxa uu masaajidkani markaa rug u yahay oo xarun bulsheedu u yahay xaafaddaa ballaadhan ee waxa weeyaan warkeeda aad haysaan. Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Weli hawshu way socotaa. Waxaanaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu Ilaahay inta hadhayna inoo dhammaystiro. Khayrku weli waa uu socdaa. Ciddii ka markaa weli diyaar ah inay ka qayb qaadatana, albaabadu weli waa ay u furan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantii ha idinka abaalmariyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi iyaguna dhankooda hadalla ka yidhi Xildhibaan Jeerde Siciid iyo Xildhibaan Farxaan Ciise Ubaxle oo ka tirsan guddiga dhismaha masjidkani iyo injineerka ku howlan dhismaha masjidkani Nasrudiin, waxaanay bulshada muslimiinta ugu baaqeen inay dadaalkii iyo juhdigii ay ugu jireen dhismaha iyo hirgelinta masjidkani ay halkaasi kasii labanlaabaan.
Sina way socotaa. Gudahana waxaa laga wadaa tambarkii iyo rinjigii iyo wixii baa laga wadaa, iyo nuuraddii iyo talbiistii baa laga wadaa. Marka waxaanu doonaynaa oo maanta kulankayagani yahay inaannu u soo bandhigno dadkii khayrka jeclaa ee soo baxsaday tabarucaadka masaajidka.
Waawi baa la kacdeenay, masaajidka intaa leeg baa dhammayn karaysaan. Ilaahay baa noo sakhiray oo wataa Ilaahay noo sakhiray. Horta waxaanu mahadnaqaynaa rag iyo dumar, qof yar iyo qof weyn, cid aliyaale ciddii masaajidkaa ka qayb qaadatay.
Asturay, uu nagu guuleeyey, uu nagu garaqabtay inaannu hawshaa masaajidka markuu gacanta noo soo gelay inaannu annaguna waajibkayaga ka gudanno oo aan dardar gelinno shaqadii oo si dardar leh aan u qabanno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inta soo hadhayna in Rabadaan lagu tukado, inta ka horraysa aanu dhammayno.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa guddiga masaajidka iyo injineeradii ka qayb qaatay masaajidka dhismihiisa. Annaga shaqadeedu waxaa weeye masaajidkaas si u noqon lahaa masaajid qurux badan oo tayaysan. Shaqadan annagu waajibka naga saaray waa intaa weeye.
Haddaba daawadayaal, ka qayb qaata wixii karaankeena ee dhismaha masjidkani, kaasi oo boos muhiima idiigu geli doona. Nasoo hagaaji wixii mucaawino iyo tabarucaada ee aad masjidkani ka geysanayso lambarada masjidka hoos ku qoran. Samaal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.